بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka meel uu joogaba. Waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka, salaam laysku salaamo midda ugu qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalin ciid ah, waa maalin farxadeed. Waxaa ila fadhiya Mustaqiim iyo Mumtaas. Waxaan rabaa inay maaragta maanta igala qeyb qaataan barnaamijka ciidda. Waxaan ku horumarinaynaa Mustaqiim. Mustaqiim, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Ka waran maanta barnaamijka ciidda, sidee baad u aragtaa?
Wallaahi okay, waa qurux badnaa.
Ciidahan ciidihii ka horreeyey waxaad ku ciidi jirtay waddanka Soomaaliya. Maantay waddanka UK, London baad ku ciideysaa. Maxaa ay ku kala duwan yihiin baa is leedahay labada ciidood?
Waxay ku kala duwan yihiin, taas waa waddankaagii, dadkaagii baa dhex joogtaa, dalkaagii. Tanna waa waddan shisheeye. Si kala duwan yihiin. Laakiin sida kale waa sida.
Sida kale isku mid maaha, wax kaloo intaa ka duwan maad arag. Haye, waxaan weydiinaynaa Mumtaas, kusoo dhawow kanaalka Indhaha Shacabka. Barnaamijkan waxaa la yidhaha barnaamijka ciidda. Dad badan baa igu qabsan doona oo idaacadaha halkan waxaad ka arki doontaan ayagoo dhahaya barnaamijkan waa barnaamijka ciidda, laakiin barnaamijka ciidda kan baa hadda ugu horeeya.
Sax.
Ciidan iyo ciidahaadii hore, maadaama aad Soomaaliya markii hore ku ciidi jirtay, maxay kula tahay?
Wallaahi ciidan iyadu qurux badan bay ahayd, ciidihii horena iyadu qurux badan bay ahaayeen. Laakiin waxay ku kala duwan oo keliya taa dad aa isku family tihiin ama isku asxaab tihiin ama baa soo wada iidaysaan oo is soo arkaysaan oo laakiin halkan ciidan isgaranay baa wada iidaysaan, laakiin labada ciidood buu qurux badan yahay.
Maasha Allah.
Adi maxay kugu kala duwanaayeen hadda?
Waa sax, waa su-aal fiican weeye. Anigu waxay igu kala duwanaayeen ayaamo badan la dee horta anigu meelahan oo ciid la-aanta ah. Okay, saa in waa iska u baahan yahay. Saddexdana na soo wada geli, isku day inaan saddexdana soo wada galna meesha, bahalkana ii toosi. Ciid waddanku markuu yahay waddan muslim ah, xalay annagoo magaalada dhex maraynaa saa u eegnay, adkaartii ciidda ma maqlaysid, laakiin waddanka Islaamka markaad joogtid ama waddankaaga markaad joogtid, masaajidyadoo dhan baa isu wada baxaya, adkaartii baa daaran, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxay kuu samaynaysaa dareen iyo farxad isla socda. Waa waddankii oo dhan oo wixii aad dareemaysay kula wada dareemaya. Magaaladii xalay oo London dee ma dareemaysid inay ciid berrita ay ciid tahay, ma dareemaysid marka laga reebo meelo yar yar oo dad islaami ay isugu yimaadeen ama meherad ay leeyihiin ama guri ay leeyihiin, laakiin waddan ahaan uma dareemi kartid. Laakiin markaa waddankaagii joogtid ama waddan islaama aad joogtid, habeenkaas iyo maalintaa iyo maalmaha ciidoo dhan waxay leeyihiin dabaaldeg u gooni ah.
Sax.
Hadda waxaa laga yaabaa dad badan oo ciidi lahaa oo carruurtooda la ciidi lahaa in meelaha ay ka shaqeeyaan dartood oo aanba laga yeelaynin. Maanta anaga waddanka dee wuxuu leeyahay maalmo oo fasax bay ayagu leeyihiin oo ku jaango-an ayaga kuwa ay ugu talagaleen oo gaalada ah.
Sax.
Marka kuwii muslimka oo annaga aan rabnay inaan u dabaaldegno, in aad mar hore iska sii bukan garaysato oo maalintaas fasax bilaa lacaga aad qaadato unbaad kaga faa'iidaysan kartaa inaad ciyaalkaaga la ciido. Laakiin dad badan baan heli karin, xataa haddaad tidhaahdid mar rabo xataa lacagta yaan la siinin, fasaxa la siiyo, dad badan bayna u suurageli karin inay farxadda ciidda carruurtooda ay la qaataan.
Sax.
Marka wax weyn baa u dhexeeya marka waddankaaga ama dowlad islaama markaad ka ciidayso ku ciidayso iyo markaad waddan gaale aad ku ciidayso, isku mid maaha. Annaga hadda maanta waa baxnay, alxamdulilah, masaajid weyn baan tagnay, ummad badan oo islaam ah baa meesha ku wada ciidayey. Salaadiheenii baynu kusoo tukannay, waa kasoo tagnay. Dee hadda kadib cid kaloo ciidaysa arki mayno, waa dhamaatay. Ciidana waa ciidihii, ciiddii weyneyd weeye. Marka wax intaasoo dhan baa u dhexeeya labada ciidood. Marka ummadda Soomaaliyeed mar labaad mar saddexaadba si farxad leh baan leenahay, nin walba meesha uu joogo ciid ha kuu fiicnaato, ha kuu qurux badnaato, nabadgelyo Ilaahay ha nagu wada siiyo meelaha aan kala joogno.
Aad baan idin salaamay. Maxaa ku daraysaan adiga?
Nagna aad buu salaamanaa.
Anna sidoo kale, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr.